Inta aynan bilaabin una guda gelin insha Allah dariiqadan ballaadhan waxyaabaha shirkiyaadka ay ku dhacdo xoogaa xadro insha Allah biidnillahi tacaala waad yar jibaysan tihiin. Sheekh inaga xus.
غير من نوره الباري بدل الأنوار.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Naxmadu wa nusalli calaa rasuulihi alkariim. Axibatii fillah, goor kasta idinka idin tahay wanaagsan insha Allah. Anigu waa fiicannahay, idinkana inaa fiicantahay baan idin rajaynayaa. Farxad waartana Allah idin siiyo. Mawduuceenu saaka wuxuu ku saabsan yahay dariiqa alqaadiriya, xerta shalilaahi ya sheikhana Cabdulqaadir Alxasani. Waa dariiqo aad aad iyo aad u wada garanaysaan, ya mid kastoo inaga inaga mida, keena yar iyo keena weynba u yaqaanaa. Ragantibaasa u kala badha. Annagu xer baan nidhaahnaa, idinkuna waxaad tirahdaan commentiga noogu soo qora insha Allah biidni illahi tacaala. Waxaan insha Allah soo qaadan doonaa shan muuqaal oo ka mid ah muuqaalada shirkiyaadka iyo kufriyaadka ah ay ku dhacaan. Soo dhawaada bejkan hadduusan insha Allah biidni illahi tacaala macbiil ku ahayn, macbiil ka dhiga insha Allah, siina sheergale muuqaalka. Inta aynaan bilaabin una guda gelin insha Allah dariiqadan ballaadhan waxyaabaha shirkiyaadka ay ku dhacdo xoogaa xadro insha Allah biidni illahi tacaala waad yar jibaysan tihiin. Sheekh inaga xus.
غير من نوره الباري بدل الأنوار.
Okaadi okaadi. Waaya saan wada ogsoonnahay, Ahlu Sunna Waljamaaca ama cidda Nebi Maxamed calayhi salatu salaam dhab u rumaysay waxay rumaysan yihiin oo aaminsan yihiin walaa yaclamu alghayba ila Allah, ghaybka cidan ahayn Ilaah subxaana wa tacaala inaysan ogeyn, cid Ilaah subxaana wa tacaala aan ahayn oo ghaybka oginaysan jirin. Waxay og yihiin oo aynu inaguna aaminsannahay quluubta dadka Ilaahay maahaana cid kaloo daalacataa inaysan jirin. Bal wadaadkan dhagaysta, wuxuu leeyahay, wuxuu joogaa qabri ka mid a qabriyada odayadoodii iyo shiikhyadoodii, wuxuuna leeyahay awliyadu waa ahlulquluub, quluubtay daalacda.
Qof waliba qalbigaaga ilaasho, ahlulqulub weeyaa awliyadu, qulubtay daalacdaan. Qof waliba qalbigaaga ilaasho.
Subxaan Allah. Waaye halkaa kaga laabo. Weliba wuxuu ku sii darayaa nin walba waa muraadkaaga u sheego. Ya waarbaad sheegan lahaydeen, waa been weeyaan. Arrinkaa dhiiqaha ku gelina ninka intaad muraadadiina isku soo yar urursataan halkaa qabriyadaha la tagina, waana shirki weyn weeyaan. Waa kan isagoo haddana halkaa le dhegayso.
Ay wayna maqlayaan, wayna arkaane, qof waliba muraadkaaga uu sheego.
Haddaba axibatii fillah, hal su'aal baan halkaa idinka weydiinaya. Halkaa su'aal halkaa idinka weydiinaya waxaa weeye, Ilaah maahaana cid kaloo qalbiga daalacataa ma ogtihiin? Qof dhintay ma daalacan karaa quluub bini aadam? Qof dhintay haddii la baryo maynaga ajiibayaa baryada? Haddii xitaa uu inaga ajiibo mayna maqlayaa? Hadduuna ina maqlayaba ayba dhacdaba maynaga ajiibi karayaa baryadeenna? Ilaah subxaana wa tacaala sooma laha ya innaka laa tusmicu lmowta walaa tusmicu summa adducaa idaa wallow mudbiriin. Ya Nebi Muxamed soo sidaa laguma oran calayhi salaatu wasalaam. Waxay beeniyeen aayaddaas, waxayna dhaheen ehlu quluub weeye, qof kastoo dhintay uu ku maqlaya una ku arkaya oo awliyadii ka mid ah, muraadadaada iyo baahidaada u sheego. Waa kan balaayar ka mida balaayaradooda isagoo inagu leh ducada maanta o dhan ad Ilaahay subxaana wa tacaala baryaysa lagama yaabo in Ilaahay kaa jibo. Ya hadda wixiinii oo dhan ma ka kacba? Marka wuxuu yidhi laakiin ma garanaysid, laakiin awliyada haddii aad baridood ku tawasusho qabrigooda tagto, yaa maqbuula cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Dhegeys.
Caawa o dhan haddaad Ilaahay baryaysid oo Qur'aan akhriyaysid oo tukanaysid, in laga aqbalay iyo in kale warkama haysid. Laakiinse nin weliya markaa soo boqatay, Ilaahay agtiisu maqbuul ka yahay weligaas, oo Ilaah baa u ballanqaaday lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, ilaa agtooda waxay ku leeyihiin waxay doonaan bay ku leeyihiin. Marka ninkii iyaga soo booqda iyaga baa ka raali noqonaya.
Balaayarkan waa taqaanaan, Badrudiin baa la yidhaahdaa, wuxuu joogaa maan filayaa Berberuu jooga. Sheekh Duula ayaa marka la dhaxa. Balaayarkan balaayar ka horreeyo culimmadiisa ka mid ahaa waa duuli jiray, siduu isagu inooga sheegayo. Sheekhu waa duuli jiray ilaa xilligan, laakiin anagu maanu arag awliya duusha. Ya horta su-aasha anigu weydiinaya waxaa weye, intaan codkiisa idiin daarin, ma keligood unbaa duula? Ma dadkii hore dhintay unbaa duuli jiray? Maysan kuwani hadda baalal ay ku duulaan lahayn? Mise sida wadaadkan way u duuli? Wadaadka laftarkiisa maalinkii dhaweeda mawliidku ku sigtay inuu duulo, laakiin wuu duuli kari waay. Bal dhegeysta Badrudiin.
Hawada ayuu duuli jiray Sheekh Yuusuf Ibnu Maama awowgiis oo Sheekh Maama Sheekh Biyonisi hawada ayuu duuli jiray si caddaan ah.
Wadaadkii isla Badrudiin weeyaan, beenaha ugu waaweyn yani laga diiwaangeliya waxaa ka mid a wuxuu yidhi dadku hadday dhintaan wax allaaliya waxay ku sugan yihiin waa la ogyahay.
Sheekhow, ayeeyday maxay ku sugan tahay? Subxaan Allah, waa shirki wey. Yani ku dhihi Allah alla dembigeena ha dhaaf, laakiin waxba kama oga, ya waxba he kama oga. Marka waa kan isagoo leh, bal dhegeysta.
Waxay ku odhanayaan wadaad aan la ogeyn wuxuu ku sugan yahay. Waa la og yahay, qof aan la ogeyn wuxuu ku sugan yahay ahlujanna iyo ahlunaar maba jiraba.
Intaasoo mahoradan akhriyey ama sacadayna muraadkiiyo dantan uga socdaan idin mihiibsiin. Nimankan hilib, culummada hilibka la dhahaa, ya waxay hilibka ka cunaan agoonta, dadka danyarta ah iyo dadka caamiga ah. Waxay ku harowsadaan xoogaa carabiyada oo ay wareejiyaan oo ay dhahaan manaamkii iyo oodii baanu jiidnay, daanaba maanu jiidano. Ya ishaaradaa ku qabatay oo fartii baa ku qabataya. Carabiga islaamiga waxay moodayaan xadiis ka mid ah axaadiista Nebi Maxamed bay moodaya calayhi salaatu wasalaam. Salaajigeeda walaalayaal waa dariiqo u baahan in laga digo weeya. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaya inuu hidaayad iyo hanuun uu siiyo, kana waantoobaan shirkiga ay ku jiraan, shirkiyaadka ay ku dhacaan intaa waa ka fara badan yahay. Muraadka iyo dantan uga socdana waxaa weeye waa in insha Allah biidnillahi tacaala aynu ilbaxno. Ya waa inaynu ilbaxno weeyaan, oo beriga layna harowsan jiray ee layna baaba'san jiray ee farintiina lagu fiiqay la dhihi jiray waa lasku kinlaabaya sida laabtoonka, ma laabtoon baan anagu, ya waa lasku kinlaabaya. Waynu dhaafnay insha Allah biidnillahi tacaala. Dadku diintii baray, dadkiina ilbaxe. Ya siyaaraad baa tiriye, waxna laga helayaan jirin. Ilaah subxaana wa tacaala u noqda oo Ilaah subxaana wa tacaala u toobadkeena. Ya shantaas su'aalood baan ku dambaysiinaya insha Allah biidnillahi tacaala. Wadaadadani waa wadaado qayila, way khamreeyaan oo way cajiibeeyaan oo ya soomaydan garan. Nabigu waa kale calayhi salaatu salaam, wax kastoo qof sarkhadiyaa waa xaaraam weeyaan, laakiin ayagu waxay dhahaan alqaatu quutu lawliyaa, alqaatu quutu lawliyaa. Waayahay, waxaynu ku leenahay marka haddii aysan xaaraam ahayn maxaad ciyaalkiina u siin weydeeno? Ciyaalkiina iyo gabdhihiina islaamihiina far markaad qaadataan idinka iyagana mijin ugu geyn weydeen. Waayahay, shayga adiladaad ku xalaashateen xaaraantaas ayaan doonayna insha Allah biidni illahi tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walaa ta'kuluu maala alyatiim ilaa billatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha cunina ilaa ciddii Ilaah subxaana wa tacaala u baneeyey maahan. Laakiin idinku siyaaraadka agoontaad ka qaadaan, wax kastaad ka qaadaan, guryaha agoonta iyo xerooyinka agoontu aabayaashooda ay ka dhinteen. Waaya, qodobka labaad, qodobka saddexaad, culummadu idinka idinka mida Ilaahay waxsiiya xajka ma tagaan. Xajku miyuusan ahayn rukni ka mid ah arkaanta islaamka? Maxaad u tegi weydeen? Qodobka afaraad, haddii culimmadiinnii hore, awliyadiinnii hore ay duuli jirtay, maxaa iminka loo laayahay hal nin oo rumeeya arrinkaas oo idinka idinka mid oo duula oo insha Allah life soo gala TikTok, deedna aanu wada daawano siduu u duulayo? Qodobka shanaad insha Allah biidni illaahi tacaala, waxaad tidhaahdeen awliyada dadku hadday dhintaan, iyagu hadday dhintaan baryadeenna way ajiibayaan. Daliil u keena inay ayagu ina maqlayaan, ina arkayaan, inana ajiibayaan. Daliilkeedii baa laydinka sugaya. Hada wabillahi tawfiiq. Subxana rabbika rabbil izzati.